93 maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo dhan ah, isla markaana si boarding ah ugu sugnaa gudaha Jaamacadda Camuud muddo 2 bilood ah, lana barayey xirfado salka ku haya maaraynta uu u baahan yahay maamulaha habboon, ayaa maanta shahaadooyin lagu siiyey gudaha Jaamacadda Camuud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, ku-xigeenka gobolka Awdal, guddoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo hormuudada kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta munaasabadaasi goobjoog u ahaa. Ugu horrayntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda waxbarashada, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana uu ka warramay ujeeddada tababarkan.
93 markaa waxay deganaayeen hostelska Jaamacadda Camuud. Dhammaantoodna waxay heli jireen facilityka loogu talagalay oo ah dhinaca cuntada iyo jiifka iyo sidoo kale isboortiga. Waxaan u kulnay xagga maamul ahaan oo kuliyaddu weli waxbarashadu si gaara xoog iskaga saartay in loo soo xulo tababarayaal qiimo leh. Intii lagu jiray markaa barnaamijkan, saddex waxaanu sameynay evaluation oo kala duwan. Waxaa noo soo baxday markaa inay runtii 90% markaa ardayda wax badan ay kororsadeen.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ee dhinaca waxbarashada, Professor Cumar Cali Cabdilaahi, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay maamulayaasha.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa runtii. Markaad noqotaan imaka isbeddel waa horta inuu idinka muuqdaa. Ninka maamulihii isaga usoo horreeya iskuulka aroortii waa inuu shaqaalihiisa yaqaanaa, waa inuu ardadiisa kala yaqaan, waa inuu manhajka iyo wixii, because isaga waa inspectorka koobaad, waa kormeeraha koobaad.
In habka laydin tababaray iyo manhajka lagu tababaray iyo marka muddada la eego inaad imiga u qalantaan, imiga oo malaha u qalantaan inaad noqotaan maamul. Marka taasi waxay keenaysaa inaan ku kalsoonaan karno 90-ka dugsiyood ka timaadeen inay noqdaan 90 dugsi oo ka duwanaada dugsiyada kale.
Maamule ka mid ah maamulayaashii tababarkan qaatay oo ku hadlaya afka maamulayaasha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in muddadii ay Jaamacadda Camuud ku sugnaayeen ay aqoon baaxad leh kororsadeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa ugu dambayntii halkaasi waxa uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey 93-ka maamule ee maanta tababarkaasi dhammaystay. Si kastaba ha ahaatee, tababarka noocan oo kale ah ayaa waxa uu yahay mid daba socda tababaro hore oo loogu magac daray Scott oo ay Jaamacadda Camuud hore u siisay macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo dhan. Cabdalla Cali Yuusuf, magaalada Boorama.